Wuxuu ku saabsan yahay reer bariga oo la isku dirayo iyo mashruuca ka socda Jabuuti ee ay dhiilka ay galeen ninkii koranka ahaa iyo ninkii Yuhuud iyo sida ummadda loo iibiyey, barina madaxa laysu geliyey. Halkan saaka waxaan kala hadlayaa reer Ceel Afweyn iyo reer Togdheer Cali Saahid. Soo qabsada oo bal waxaa ii sheegtaan wax alaale waxa isku haysataan ma jirto. Bal waxa Laascaanood lagu haysto kuwa oog fadhfadhiyo soo qabsada oo waxaad Laascaanood ku haysato ii sheega, ma jirto. Waa waxa weeyaan wax allaale wax laysku haystaa oo haddaad maanta weydiiso aad tirahdo war maxaad u fadhidaa oog, wallaahi kaagama jawaabi karo. Wallaahi baan idin idhi. Beesha Sacad Yoonis ee calanka SSC ka taagatay meeshooda, muxuu ahaa halkaa ay degaan ee u dhow dee ka tirsan Sool, waxaan leeyahay gobonnimo iyo guul baa samayseen. Wax laan la yidhaahdaa oo aad sugtaan ma jirto. Wataa lagu iibiyey magaalada Jabuuti, magaalada Jabuuti ee carriga Jabuuti ayaa lagu kala faasaxay, idinkana madaxa la sukingeliyey. Ogaada, waa la iibiyey. Salebaan Yuhuud iyo korankii baa iibiyey, labadii ugu munaafaqsanaa. Way ku daysay laan waxii la odhan jiray. 32 sannadood baa container laydinku hayay oo idinka uun laysugu kindhiibay, oo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer rag uu ahaa, oo niman ganacsatada oo isaaqa iyo niman siyaasiyiina iyo cumaamadaha iibka ah aad aragteen dee unbaa meesha idinku hayay, marra isku kindirayay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad islaam oo Soomaaliyeed baa tiini. Wuxuu leeyahay intuu Hargeysa kursi hudheer isku soo ruxo, waxaan baaq nabadeed u diraya walaalaha Ceel Afweyn isku hadda isaga isku diray, isaga isku diray. Hadduu ka naxayo dhiiggoodii uu yahay, intuu halkaa ka cararo calan qaato, war Ilaahay ka yaaba, war joojiya xabad, ayuu dhex ordi lahaa. Waayo waa munaafiq Ilaahay ka go'ay, munaafiq Ilaahay ka go'ay wey. Wax container laydinku hayaba waa laydin faasaxay, ummaddii baa laydinla colaysiiyey. Markaasaad tirahdeen Xamar ha olosho, qaraxu ha ku socdo, Kismaayo ha qaraxdo, Garoowe ha qarxo. Waxaasaa cuqdadaasaa laydinka dhaamiyey, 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 dhaamiyey. Dabadeeta waa laydin sii daayey, ummaddii baa laydinku sii dhex daayey. Bal yaa idin salaamaya imisaan idinka hor jaago waryaalehe, war ummadda eeg, juquraafatiga halkan inoo dhig. War Soomaali baynu nahay, balqoodhiin iyo xaridin baddeenna Soomaaliyeed ayaa Kiiniyaati qabsada. Hargeysa inta mikrofon soo qaatay bay yidhahdeen Kiiniyaanu la soconnaa. Ina Cali Waraabahani wuxuu yidhi inanka koonfureed, inanka Itoobiya iga xigay. Bal nacaybka intaa la eg waa been, isagu muraadadiisu ku qusanaya, laakiinse wax allaale waxa uu xumaana u hayaa ma jiro. Waa meeshuu ka aflaxay, waa meeshuu wax ku bartay ma aha. Yaase la baabi'iyey? Shacab baa la baabi'iyey oo been, carruurtayadii bay baabi'iyeen oo been iyo brobagando. Waxaa laydin yidhahdaa laan, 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 laan. Laantuna maxay noqotay? Xaafad saddex nin oo isaaqa isaga kala degaya. Waanu isku haysanaa keen warya, waa maalintaydii, waa maalintii hebel. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Muxuu yidhi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraya Cabdiraxmaan Tuur? War heedhe, waxaan inaga socon maayaane aan calanka buluugga la cararno oo ku shaqaysano. Hayaay, ilay muraaday leeyihiin. Bal ninkii cumaamadda yare u xidhnayd ee daydaga ahaa ee kibista xashi jiray, bal maanta eega, bal maanta eega wuxuu haysto, bal maanta eega. Jabuuti baa laynagu faasaxay, waa faasaxana, waynu faasaxana. Iminka baryootanka la wada waxa weeye Dhulbahantow ha nalaga tegine, inagoo waqooyigiiyo iswata aan tagna meesha si cololku inoogu weynaado. Ma ninkan madaafiic la dhacaysa baa wax kula yeelanaya? Bal caqliga aynu hayno eega. Midda kale, ma hool hool baa noqday xuduud? Ilay Sanaag bariba ma hayne oo waa dal kale. Dhibaatada haddaba idin haysataa iyo balaayada idin haysataa iyo baaska idin haysataa horta waa nooca ninkii Yuhuud iyo ninkii Korandhaqe Jabuuti bay fadhiyaan.
Isagoo waxay ku socdaan weliba dee maskaxdii ku daroorayso sidii oo la duduucayo iyo kiyo ushiisa sita alcalaama kayfiyuud. Waa faasaxanna. Bal qoodhiin iyo xeradiin maxay ka dhimanayaan? Ilaa haddii koonfur Xamar la tagana waan ku laynayaa. Ummadda Soomaaliya baan isku soo jeedinaya. Waa la hayaa heega muuqdheer kuway kale yihiin. Been wallaahi baanan kuu sheegayn, waa la dilaya. Bal ina bilaya xaggay degelaya, Samteelko xaguu gelaya? Ninkii yidhi bisada ku nool Hargeysa yaa dadka Xamar ku nool haye, maayarka Hargeysana waa tahay caasimadda. Maxaad ula tegi? Maxaad odhan? Maxaad odhan gafanow? Waxyaalaha beenta iyo brobagandaha 32-ka laydinka dhaaminayay waa kaa. Midda kale aan idiin hayaa waxaa weeye, midda kale aan idiin hayaa waxaa weeye, isag ugaa isagoo soo qabanaya. Midda kale aan idiin hayaa waxaa weeye, fanaaniin ay Sahra Halgan wadataa tagtay og ciidanka qarankan u heesayaabay tiri. Carruurtii ragga la soo xaday yay u heesisay. Mee ciidan? Ciidan miyay aragtee? Waxaasayna haystaa haddaba, waxaasayna haystaa. Berobagaando ayaa lala soo doontay guryahayagii. Marka waxaan leeyahay nimanka layaa Muuse Abukor iyo Cumarow, weli ninkii isha Caynabuu fadhiyaa, ninkii mujrimkaah manaydan dilin. Aye, manaydan dilin. Wuxuu doonayaa in meeshaas wax allaale wax jiraa ma jiraan. Wax laan la yidhahdaa way ku daysi, wax doorasho la yidhahdaa way ku daayeen. Waa la xaroonayaa, waa layna xaraynayaa. Hase yeeshee qof caadiya haddii laynagu xareeye, nin xanuunsanaya oo Xasan Shiikh la yaaho handhikaaba yaa laynagu xaraynaya, oo isaguna sida ina bixin baloodho ku haysta masaakiintii. Masaakiintii reer Xamarka ahayd buu ku haystaa baloodhadii oo gurtaay halkana shaarine ciidamada militariga mushaharkoodii imsu qaataa waa 500, 250 siiya, 250 akoonkeen. Ninka caynkaasa ina bixiyo taasay ku walaaloobeen. Wixiina Jabuuti baa dabka loogu wada shuba oo ninkan aad moodayso Pacific iyo Atlantic mawjadahoodii ee ina Cumar Geelle Hirshabeelle yaa ka weyn Jabuutidaba. Hadda waa Hirshabeelle, qaaraddaa dhan ummadda haysta. Waa ninkii 4.5 ka inoo sameeyey baabeen iyo rugmadkeen. Bal ka warrama. Marka waxaan leeyahay Biciide iyo Sacad Yoonisow iyo Ciise Muuse iyo reer muxuu ahaa Xirsi Cismaanow, soo qabsada, soo qabsada. Bal waxaana ay isku dilaysaan car ummaddaas Soomaaliyeed u sheega. Waa soomaha dagaal siyaasadeedoo laysku kindiray oo dowladdu la shaqaynayso? Sow maaha dee, sow maaha? Maxaa waa ku jirtaane? Ilaahay intaad ka yaabtaan oo ashaadataan soo qabsadoo waxa isku laynaysaan ii sheega, aan dadka u sheegnay. Ma jirto, ma jirto. Soo isma ogin, soo isma ogin. Bal waxa yaree xundhurtu qoyantee maay bala saabka ee Axmed Faarax Biciide ina Kaahin mujrim yaa isku kindiraya oo dhiiggiinna wallaahi inaan reeri taaka intaa lee guuray, wallaahi baan idin yaase dhimanaya, walaalaha isku dhimanaya. Ilmaabti ruma ayaa midna xaggan ka soo jeeda, midna xaggan. Hadda waa isku dhiig. Haye, bal reer Cali Saahidow soo qabsada Xirsi Cismaan iyo Ciise Muusow. Maxaa isku haystaa? Sawramaac iyo Salla Calee iyo Hebel Dalab ina cidin maaha? Soo isma ogin? Haye, yaad u sheekaynaysaa? Bal markaa Ilaahay baan idinku dhaariyay, markaa caynkaa tihiin halkana isaaqeey waa laynagu soo duulay, huwaneey, huwaneey, huwaneey. Taasina waa taa. Midda kale, nin Bergaham jooga oo la yidhaahdo Jaamac Laangare ayaan maanta idiin daliilinaya, ambaag garoonkiisa idinka sheekaynaya.
Waa daliil caadiya. Reer Bergahamna waa ku jiraa, way maqlayaan. Ninkaas wuxuu yidhaha telefishin ayaan haystaayo, halkaasuu iga soo caayay. Uu yidhi maba aha caynkan iyo caynkan, maba aha reerkuu sheeganaya Salebaan Nuur iyo bucaaya. Marka hore aan ninkaa idinka warramaya, aabbena male, adeerra male, walaalo male, in adeer rumana male. Marfash baana hooyadii Bergaham ku leedahay. Jaamaca Laangare, bal maxaa lagugu daraa? Yidhaa way soo weydiiye, ila wuu sog yahay. Ee qofku wuxuu yahay yuu dadka ku caayaa. Aniga asalkaygaa la garanaya, ciddaan ahay baad gaay, bal abtirso ayaad ina ayaad hay inaanu isla gabadha dee dhashay inaanu wax ka sheegno, ila hooyaday buu galo, maba aha buu yidhi, dee waa garac buu leeyahay.